Kursigan Cabdi Yuusuf sanadkan dhiiguu leeyahay. Sanadkan sanadadii hore ma ah. Sanadkan Cabdi Yuusufkii hore ma ah. Yaa lagu soo kadsoomin.
Munaasabadan oo si heersaraha loo soo agaasimay waxaa musharaxnimadiisa xildhibaan ee kursiga Hoob 10 ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ku shaaciyey musharax Maxamed Xuseen Garaar, iyadoo xafladan lagu qabtay Muqdisho ay ka qayb galeen dhammaan qeybaha kala duwan ee beesha Cabdi Yuusuf oo ka mida beelaha Xawaadle. Ugu horeyn waxaa munaasabadda shaacinta musharaxnimada Maxamed Xuseen Garaar ka hadlay nabadoonka guud ee beesha Cabdi Yuusuf, qaar ka mida odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka iyo xildhibaan hore Cabdirasaaq Axmed Maxamed Jindi, Cabdirasaaq Dheere.
Xildhibaana soo dhowow, musharax soo dhowow, aadaa u mahadsan tahay. Bahasha annaga waxa horta nala weydiinaya waxaanan gacan ku hayn, laakiin waa kula jecelnahay. Waxa weeye Ilaahay ninka uu bahashaas maaragtay u dhiibana Ilaahay meel fiican ha ku simo. Ilaahay idinkiis waana guuliya iyo gobonimaan leeyahay. Cabdiis ha guulaysto, kor Allah u qaado, iimaanka Allah nagu sugo, sharta Allah naga hayo, balaayada Allah xijaabo.
Waxaan soo dhoweyneynaa mudane musharax Maxamed Xuseen Garaar, waa soo dhoweyneynaa. Waxaanu leenahay soo dhowow, waxaa tahay walaal qaali ah oo mudan kursigan, asiga ayaa tahay. Soo dhowow, annaga waa ku qaadnay, waa ku xambaarnay, dushaan ku saarnay, waa noo dooran tahay, waa ku dooranay, walaalkeennow soo dhowow.
Waxaan leeyahay horta rag waxaa ah ninkii isbiimeeyo ee haddana hordhac keensado. Wax dhaaxan ka hadlay aniga waxaan dhihi jiray anigaa socdo, anaa socdo, dantaydaa wataa, waa ka daalnay. Waxaan u baahannahay wiil socdo magacii muunadiina kor u qaado. Mar walba magacii muunadiyaa naga maqan.
Waktiga waa isbedelay. Kursigan daaha gadaashiisa haddi kadib lagu maamulayo. At any cost, at any cost, wax walba ay qasbayso, wax walba ay sababayso, waxaan diyaar ula nahay inaan la garab istaagno, bannaankana aan keenno kursigaas loo tartamo. Haddii marka ay noqoto xoog, hadday noqoto, haddii ay noqoto dhaqaale, hadday noqoto openly, publicly aa loo soo furaya kursigaas, bannaankaana la dhigayaa, waxaana la dooranayaa qofka dadkan ummaddan intaan la eg masiirkoodii berri hagi lahaa.
Waxaan walaalaha dhammaan halkan isugu yimid oo beesha Cabdi Yuusuf ah, anigoo ah nabadoonkii Abubakar Cabdi oo hadda qolada jifada gobashay u taalana aan nabadoon u ahay, iyo nabadoonka Cabdi Yuusuf, oday kastoo Cabdi, nin kastoo Cabdi Yuusufna waan u ahay, khaasatan nabadoonka ninka hadda maaragtay walaalkayga gobasha dhigtay nabadoonkiisaan ahay. Waxaan ka codsanayaa akhyaarta meesha isugu timid, saraakiisha, xildhibaanada federaalka iyo kuwa maaragtay heer gobolba iyo madaxda meesha isugu timid dhammaan, walaala waxaan ka codsanaynaa kursigaas oo ka dhexeeya walaalo Cabdi Yuusuf dhammaantooda ayaan codsanaynaa. Diyaara waxaan isu saaraxnay maanta inaan kursigaas aan helno, naguna taageertaan.
Weli ma arag qaabka firfircoonida iyo kalsoonida uu kusoo galay musharax Maxamed Xuseen Garaar, Garaar Yare, Garaar weynayaala meesha fadhiye. Weli ma arag qaabka uu kusoo galay qof kusoo galay. Waxa weeye mid ama xildhibaan ahaan jira ha noqdo, ama wasiir ha ahaado, ama mid cusub ha noqdo, ganacsado hadda soo galaya ha noqdo, weli ma arag qof jeebkiisa inta iska fangareeyo qabiilka baahi weyn uu u qabo gawaari inuu helo technica oo cabdibilyaal ah iskiis usoo gato oo asagoon cidna la tashanin, weli ma arag. Marka waxaan ku leenayahu saaxadda siyaasadda Soomaaliya kusoo dhawow, Ilaahay ha kugu guuleeyo. Firfircooni badan iyo kalsooni badan kaa muuqata. Horta waxaan ku leenahay soo dhawow.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay musharax xildhibaan kursiga Hoob 10 ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Garaar, isagoo beesha uu ka dhashay ka codsaday inay kursiga u doortaan 4ta sane ee soo socota.
Waxaan hortiina maanta usoo istaagay inaan idinka codsado si xurmad iyo sharaf leh, idinna caddeeyo inaan ahay musharax u taagan Beeshan qowmiyadda weyn ee sideedi ka gobol ee Soomaaliya degan ee kursigeeda Hobteen ee Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya, waxaad igu dooran doontaan waxqabad iyo isla xisaabtan. Cabdi Yuusuf wuxuu rabaa waxqabad. Cabdi Yuusuf wuxuu u baahan yahay qof u shaqeeyo. Cabdi Yuusuf wuxuu u baahan yahay qof la xisaabtamo, waxa ka maqan qof u raadin karo. Cabdi Yuusuf wuxuu u baahan yahay qof dareemaayo ama ku taahmaayo wax uu mudan yahay. Haddaad ii ogolaataan inaan Cabdi Yuusuf hogaamiyo, wejigaan weji aan ahayn inaa arki doontaan. Waxa aniga aan leeyahay walaalnimo iyo ehelnimo haddaan ku raadsado aan ku waayo, nin kale ka ogolaan maayo wixiyga inuu qaato. Waxaan u cadaalad fali doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo Cabdi Yuusuf weyne. Waxaan ka shaqeyn doonaa Cabdi Yuusuf oo wada jiro, wada siman, wuxuu soo helay cadaalad ku qaybsado. Waxaan noqoni doonaa xildhibaan lagu soo hirto. Waxaan noqon doonaa xildhibaan aanan dadkiisa ka dhuuman. Aniga waxaa diyaar u ah ninkii hal i dheeraado kursiga inaan ugu tanaasulo. Meeshaas tolka waxbaa u yaalo. Ninkii afar ka dhigo shanaan ka dhiga, hadduu lix ka dhigo aan awoodo toddobaan ka dhiga, haddaan awoodina waxaan haya asagaa gacanta ka saara, tolka asagaa hogaamin doono. Kursigan Cabdi Yuusuf sanadkan dhiiguu leeyahay. Sanadkan sanadadii hore ma ah. Sanadkan Cabdi Yuusufkii hore ma ah. Yaa lagu soo kadsoomin, yaa lagu soo kadsoomin. Warkaas hoos looma lahan, warkaas koraa loo leeyahay. Yaa lagu soo kadsoomin. Musharaxiinta iga horreysay iyo kuwa imaan doono, waxaan diyaar u nahay Cabdi Yuusuf qofkay doortaan, hadday gabar noqotona inaan u sacbino, gacanta ka saarno, laakiin gacan shisheeye ma ogolaan doono.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.